Kulan ay yeesheen Machadka Tababarka Shaqaalaha Somaliland iyo Jaamacadda Jigjiga University. Kulankan oo looga hadlayay sii xoojinta heshiis horey u dhexmaray, kaasi oo quseeyay kor u qaadida cududa shaqaale. Cumar Iid Qolombi, agaasimaha guud ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Somaliland, oo kulankan kadib warbaahinta Horn Cable TV la hadlay, ayaa inoo faahfaahiyey kulankani wuxuu daarnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University, Dr. Bashiir. Waan uga mahad celinaya sidii wanaagsaneyd ay noo qaabileen kulankayagii aanu kaga nimid Hargeysa, ujeedaduna ahayd inaanu sii xoojino xidhiidhkii hore ee u dhexeeyey Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo Jigjiga University, oo uu sanadkii 2019-kii memorandum of understanding iyo heshiis uu dhex maray Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda iyo Jigjiga University. Heshiiskaasoo khuseeyey sidii labada academic institution ama labada jaamacadood ay iskaga kaashan lahaayeen dhinaca academiga iyo cilmi baadhista iyo capacity developmentka ama kobcinta tayada shaqada iyo maaragtay xagga shaqaalaha dowladda, iyo dhinaca cilmi baadhista oo dhinacyo badan iyaduna taabanaysa. Heshiiskaasi waxaa lagu bilaabay in la wada bilaabo, labada institution ay wada bilaabaan program masters degree ah oo disaster risk managementka la xidhiidhay ama sida loo maareeyo aafooyinka dabiiciga ah ee had iyo jeer deegaanadeena kusoo noqnoqda. Waxaa kaloona ka wada hadalnay sidii la iskaga kaashan lahaa dhinaca researcheska iyo cilmi baadhista, waanu la kulanay madaxweyne ku-xigeenka dhinaca researchka iyo cilmi baadhista. Sidoo kale ayaanu iska wareysanay sida ugu habboonee dhinaca research centerka Machadka Tababarka Shaqaalaha iyo research departmentka Jigjiga University ay isku kaashan lahaayeen, u wada shaqeyn lahaayeen, researchada ay wadaan mararka qaarkood loo mataaneyn lahaa, khaasatan wixii labada deegaan khuseeya, mustaqbalkana loo ballaadhin lahaa cilmi baadhisaha oo siyaasadaha institutionska dawliga ah ay u noqon lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, go'aamadooda siyaasiga ah ay u go'aamin lahayd cilmi baadhistu. Markaa si fiican baa kulankaas noogu dhacay. Almost 4 cisho aanu joognay waxaa noo dhacay kulan fiican oo aanu annaguna wax ka baranay, macluumaad badan aanu isku weydaarsanay, wada shaqayn fiican iyo maaragtay mustaqbalkana aan rajeynayno in halkaa laga sii xoojiyo haddii la yidhaahdo.
Dhankan kale waxaa isna dhankiisa hadalka qaatay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University, Doctor Bashiir Cabdulaahi.
Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa tiimka ama martida sharafta leh ee nooga timid Somaliland oo uu hogaaminayo Mudane Cumar Iid Qalombi, General Directorka Civil Service Somaliland. Tiimkaasoo run ahaantii nagu soo booqday jaamacadda Jigjiga, runtii wada shaqayn wanaagsan oo hadda ka horna dhex martay oo aan heshiis ku ahayn si aan u kala war qaadano noogu yimid. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad u bogaadiyo. Haddii aan u soo noqdo Civil Service Somaliland iyo jaamacadda Jigjiga, waxaan leenahay heshiis. Heshiiskaas oo sidii hadda general directorka uu sheegay ah in markaasi waxbarasho la bilaabo, waxbarashadaasoo aan si guud uga qayb qaadanayno civil serviceka iyo jaamacadduba. Runtii waanan ku guuleysanay waxyaabahaas hadda ugu horreeya oo hadda uu sheegay gudoomiye Cumar oo ah risk and disaster management. Runtii si wanaagsan buu noogu dhaqaaqay. Tii inaan qiimeyn ku sameyno waxyaabihii waqtigii aan hawshaas soo wadnay iyo sida wax howluhu noogu qabsoomeen iyo sidii aan kor ugu sii qaadi lahayn. Baahidu ay jirta way jirtaa inaan labada bulshada wixii laysu qaban karo inaan sii wadno, anagu jaamacad ahaana aan sameyno wixii dadaalee markaasi upgrading ama kor loogu sii qaadi lahaa xagga waxbarashada, hadday master noqoto iyo hadday fieldiyada kale social science-kaba ay noqoto. Taa runtii si fiican bay noogu dhacday, waan ka wada hadalnay. Wixii natiijadeedana insha Allah waa gabagabo, waanana sii dhaqaajin doonaa. Ta kale waxaa aan ka wada hadlnay oo iyaduna muhiima xagga cilmi baadhista. Run ahaantii jaamacadda Jigjiga cilmi baadhis badan bay sanad kasta samaysaa. Waa jaamacad dhowr iyo toban sano jirsatay. Runtii 20 ilaa 25,000 arday ka badan ayaa wax ka barata.
Waxaa kaloon leenahay bahwadaag aada u ballaadhan oo dowladda wadanka gudihiisa iyo kuwa dibadda aba. Marka annagoo howlahaasi ka faa'iidaysanayna, inaan researchigana si wadar ah uga wada shaqeyno, wixii bulshada problem solution u noqonaya ama dhibaatada taagan ee bulshadaasi u baahan in daraasaad lagu sameeyo, hadday noqoto xagga shaqaalaha, hadday noqoto xagga cimilada, hadday noqoto, magaranaysa, waxyaabahan la xidhiidha deegaanka oo kale, inaan ka wada shaqeyno. Runtii mandaqadu waa dad isku mida, noloshoodu waa markasta waa isku xidhan tahay. Marka wax kastoo bulshadaasi laga saacidi karo dhan walba way anfacaysaa. Marka howlahaas ayaan si fiican u wada shaqeyn doonaa mustaqbalka, xidhiirkeena waan sii xoojin doonaa. Waana jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba inay tiimku ay nagu soo noqdaan oo aan wada shaqaynteeda sii xoojino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.